Sanad guuradii 18aad ee kasoo wareegatay aasaaska maamulka Puntland ayaa lagu qabtay dalka Canada. Maxamed Cabdulaahi Xasan ayaa warbixintan Canada inooga soo diray.
Xafladaad u ballaadhan oo loogu dabaaldegay dhalashada 18aad ee dowlad goboleedka Soomaalida Puntland ayaa lagu qabtay hoteelka caalamiga ee Sheraton ee galbeedka magaalada Toronto ee dalka Canada. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida kuwooda ku dhaqan magaalo weyntan Toronto iyo nawaaxigeeda. Waxaa lagu soo dhoweeyey dhalashada 18aad ee aas-aaskii dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland suugaan kala duwan oo gebi ahaanba ka turjumaysay horumarka xagga dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha bulshada ee dowlad goboleedka Soomaalida Puntland ku tallaabsatay xilligii ay jirtay.
Waxaan idhi ileen waa baryaan baabaca qarine socotoo Puntland bartii lala rabay sii beegsatoo baarkay tagtaye, warma beentayba. Alla Ilaahay, Puntland burburkii dhiciyo baabi'i ka kore, boob iyo dhac iyo laga baaqsay dirir. Alla Ilaahay, Puntland nabad buuxda iyo badhaadhaa la helay. Alla Ilaahay, Puntland barofesoorro iyo rag wax soo bartaa baarlamaan ahoo taladooda bila. Baabuur ileen baasiin la'aan ma bilaaba socod. Puntland oonan jirin qaran buuxsamiya tara biirsantaa, biyo oomay iyo baabaca tinliya waa waabaryoon bari aan ka iman. Shacabaa wirlaa isbahaystay oo Puntland dhisoo bilicdii dhulkaa loo baratamaa. Bal jalleec Qardhiyo bannaankii Nugaal xilli gool barqaa, bannaankii Nugaal xilli gool barqaa, bariisadu intay biyihii dhigtoo balliyadu dhammaan wada buuxsameen, rahu boodaya iyo Gaalkacaya bilan aad bogatidee soo booqayl. Barxaddii Garowiyo Badhan Janniyo Burtinliyo Goldogob Laas Qoray bal arag. Ahya. Laas Qolay bar arag bana haa badda dhararsan ee khayraadka badan guullaa baxshoo kama boodsaniye, dad bislaaday baa Boosaaso dega. Allahayow Puntland birta jeenta iyo ka dhig biixi adagoon abid burburin. Allahayow Puntland buqdi iyo xumiya buruseelka iyo beenaalihiiyo ka ilaali boog. Allahayow Puntland baaruudda iyo bambayaal qarxiya baasuukihiyo balaayada ka dhowr.
Waxaa madasha ka hadlay haldoorka Soomaaliyeed ee dalkani oo gebi ahaanba bogaadin u diray dowladda Puntland.
Mahad waxaan usoo u jeedinayaa also dadkii Puntland madaxda ka noqday, oo ugu horreeyey Cabdilaahi Yuusuf, oo uu ku xigay Cabdiraxmaan Faroole, oo uu ku xigay muxuu ahaaye Cadde, Jenaraal Cadde, haddana uu hayo Cabdilweli halkaas.
Anigoo ku hadlahayo afka ururka dhallinyarada Soomaaliyeed, khaas ahaan kuwa jooga dalka Kanada iyo agagaarkeeda, waxaan rabaa halkan inaan uga diro hambalyo Puntland oo markii la aasaasay ay ka soo wareegtay muddo 18 sano ah, 8dii bishii sideedaad 1998-dii. Waxaa lagu aasaasay Sool, Sanaag, Bari, Nugaal, Mudug iyo degmadii Cayn oo ka tirsanaan jidhay gobolkii Togdheer. Waxaa weeye dhammaan ummadda reer Puntland inta jooga dalka gudihiisii iyo dibaddiisii waxaan leeyahay hambalyo, sanadkan sanadkiisa kalena Ilaahay ha nagu gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash.
Ururka qurbajoogta Puntland ee loo yaqaana PDF ayaa wuxuu guddoonsiiyey abaalmarino ciyaartoygii cuslaaday ee dalkeenna kuwooda ka qayb qaatay horumarinta xagga ciyaaraha ee dowlad goboleedka Soomaalida Puntland, xilli ay Puntland haysato koobka gobollada dalka Soomaaliya oo dhowaan lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Anagoo ku hadlaya Aawo Maxamed Abubakar magaca BDF ee qaybta isboortiga ee Canada, waxaan rabnaa inaan jaa-isooyin siino ama abaalgud siino Annagoo ku sharfayna ciyaartooydii Puntland ee koob ka soo qaaday gobollada, annagoo ku sharfayna ee juhdigii ay geliyeen macallimiintan geesahayga taagan oo naga mida annaga, waxaan rabnaa inaan abaalgud siino. Waxaa ila joogaa presidentaha BDF, Maxamed Abuukar. Maxamed Abuukar, soo dhawaa isagana. Maxamed, magacyada ii yeeri, adaa siinaya.
Cabdullaahi Xasan Tuke.
Cabdullaahi Xasan Tuke waa maqlayseen taariikhda hadda laga magaciiseeyey. Abaalgudka ay mutaysteen waxa waaye kubadda kabaha lagu dheelo kubadda cagta oo gooldi ah, dahab. Maxamed, qabso.
Waxaa goobta laga ciyaaray heeso kala duwan oo gebi ahaanba soo jiitay indhaha dadkii madasha buux dhaafiyey.
Bilicdiyo aragtideeda, baddiyo barigeeda, bulshadiyo nabadeeda, baaqiyo samaheeda, alloo barakee Puntland. Bilicdiyo aragtideeda, baddiyo barigeeda, bulshadiyo nabadeeda, baaqiyo samaheeda, alloo barakee Puntland.
Xafladdan oo ahayd mid aad looga soo qayb galay ayaa waxa ay dadka goobta joogay gebi ahaanba luxayeen calanka dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, kan dalka Kanada iyo calanka dowlad goboleedka Soomaalida Puntland. Barnaamijkan oo ahaa mid aad u dheer ayaa daawadayaal iyo saaxiibayaalba waxaanu gebi ahaanba haddii Allaha awoodda lih ogolaado ku soo gudbin doonaa barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto maalmaha soo socda. Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Toronto ee dalka Canada.